Waxaynu wada ogsoonnahay dalkan oo marxalado kala duwan soo maray. Markuu burburay 90-kii, waxaa la isugu tegay 12 shir oo madaxdii Soomaalidu ay isugu tegaysay. Waxaa inta badan shirarka martigelinayay dowladaha dariska, khaasatan Itoobiya iyo Jabuuti. Waxaan u malaynayaa Masar hal shir baa lagu qabtaa, isagiina waxay keentay madaxdii maalintaa meesha isugu tagtay qaarkood inay ku sigtaan oo naftooda khatar ugu gasho, Cabdulaahi Yuusuf iyo ka mid ah, Allah u naxariisto, oo ay si kale uga soo baxaan. Intaa oo shir oo la qabtay, shirkii koowaad ee la dhihi karo, inkastoo lagu qaybsanaa oo Puntland iyo dadkeedu ay bannaanka joogeen, shirkii Carta ayuu ah. Halkaa ayaa tiirkii ugu horreeyey uu ka soo istaagay, maarata lagu unka. Shirkii ku xigay wuxuu ahaa shirkii Imbagati ee Soomaaliya dowladnimadeedii lagu aasaasay. Maalintii shirkaasi dhammaaday waynu ogeen oo gudahana kacdoon baa ka bilowday oo isku dhafan oo isugu dhafnaa, iyadoo la qabo koofida ee diinta iyo wadaaddo lagu soo gabanayo, haddana argagixisada maanta loo caalla'yahay iyo ujeeddooyin kale oo kala duwan ay ku jireen, lagana hortegay dowladdii maalintaa lagu soo dhisay Embagati inay dalka ka howlgasho. Waxaanu la soconnaa dowladdaas awood iyadoo hadda ay leedahay kuma soo celin maqaamkii dowladnimada Soomaaliya, Villa Soomaaliyana kuma ay tegin oo ilaa maantay madaxda joogtahay ay ku shaqaynayso. Laakiin wixii garabka ahaa waxay ahaayeen dowladaha dariska oo Itoobiya ay number one ka tahay. Waxaynu wada ogsoonnahay kumaankum ciidan ayaa kaga dhintay in Soomaaliya ay dowladnimadii dib uga aasaasanto. Waxaynu wada ogsoonnahay in dagaaladii ka dambeeyey ee markii argagixisadu la soo baxday shaatigeedii ay maxkamadaha ka soo dhex baxday, intii ay dowladda Itoobiya iyo ciidankeedu ay garab u noqdeen Soomaalida. Waxaynu wada ogsoonnahay in wixii laga dhaxlay ay tahay dowladnimada maanta inoo shaqaynaysa ee dowladda dhexe. Ma aha Puntland cidda si gaara hadda uga faa'iiday, oo hadda Puntland waxaynu wada ogsoonnahay ciidamo shisheeye marra kama howlgelin, ama la dagaalan argagixisa ha noqoto ama waxyaalo kaleoo xalintooda ha noqoto, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye Soomaaliya inteedii kale. Marka waxay ahayd madaxda dowladda hadda Soomaaliya joogta, haddii ay arrimo dhaceen oo hadda Cabdiqafaar uu soo qaaday MOU-gii ama heshiiskii, maxaa la yidhaha, isafgaradkii dhex maray Somaliland iyo dowladda Itoobiya dhex maray, hadday arrimo dhaceen siyaalo badan oo kalea lagu xallin kara. Waxyaalaha runtii aan rabo inaan hoosta ka xariiqa waxaa ka mid ah, fiiri, haddaan waxaa la yidhi xaajo sidii daba ari loo faydin xalkeeda lama gaaro. Maalmo ka hor, 2 beri ka hor, marka uu Muuse Bixi tegayo, Addis Ababa tegayo, Jabuuti baa la joogay. Waxaa miiska heshiis ku wada saxiixanayay Wasiir Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ah iyo Wasiir Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ah. Waxaa dul taagnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaa heshiiskaas loo qoranayay sidii laba dowladood oo kale. Waxaa la dhahayay dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskaas gaaray si wada hadalladii usii socdaan. Markii Muuse Biixi uu koofiyaddii halkaa ka qaatay ee Xasan saaray iyo Ismaaciil Cumar Geelle uu la tegay Addis Ababana, Xasan shirkii uu ka tegey meesha la yidhaha, Madaxweyne Xasan EE da u tegey, EC da u tegey, markuu ka hadlayay wuxuu yidhi guddoomiye ama mas-uul gobol ee ka tirsan Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ayaa heshiis wada galay. Waxaa la rabaa in inagu oo weliba dee dowladda federaalka ahi mas-uuliyadda ay ku leedahay arrimahan dhacaya inay qaadato. Waxaa la rabaa in si sareexa looga noqdo.
Waad mahadsantahay.
Markii arrintaasi dhacday, waxaynu wada ogsoonnahay dowladda dhexe qunsulka jooga Hargeysana ma cayrin, safiirka Itoobiya jooga Xamarre ma cayrin, laakiin Puntland masaalix badan oo kala dhexaysa gobolka, hadday Kenya tahay, hadday tahay Itoobiya, iyadoo ka shaqaynaysa oo ganacsigii siduu ku socon lahaa oo kastamiyadii loo furi lahaayo dadka noloshooda looga wada shaqayn lahaa, arrimaha dibadda iyo siyaasaddeedana hadda dowladda dhexa iska leh. Dowladda federaalka waxay ku jawaabtay waxay ahayd inay safiirkii Itoobiya fadhiyey Xamar la cayriyo, qunsuliyadda halkan Garow ku taallay iyo tan Hargeysana la yidhaahdo waa xiranta. Waxyaalahaas waxaan isleenahay hadaayeto Madaxweyne Maxamed Waare wuxuu yidhi.
Laba kelmadood buu isticmaalo, midna waxay ahayd haddii mindida macnaha dee laysku qabsado, iyada ayaa dadka goynaysa. Midna waxay ahayd oo taas la socotay, waayeel hortiisa wax lagu barxa. Marka innaga xaaladdeena Soomaaliya iyo xaaladda Geeska Afrika waxaan u baahannahay in waayeelka hortiisa wax lagu barxo.
Aad baa mahadsantahay.
Security-ga Soomaaliya cid aan Soomaali ahayn oo wax ka qaban karta ma jirto. Ciidan ajnabi ah amniga Soomaaliya waxba kama qaban karo. Horta waa taas tan guud waay. Etoobiya waxay ka xanaaqsan tahay Masar oo iyada ishayaan inay tiraahdo Masar waxaan imaanaynaa Soomaaliya oo ciidamadan African Unionkan ka mid noqonaynaa. Arrinkaas dowladda Soomaaliyeed way ogolaatay. Etoobiya meel walbay martay, UN-k tagtay, si walbay uga qaylisay arrintaas. Etoobiya waxba lagama weydiinayo, Etoobiya waxba kama gelin. Etoobiya markay Soomaaliya imaanaysay ama soo galaysay burburkii kadib, cidna kalamay tashan, xataa Soomaalida kalamay tashan. Soomaaliya interestiga Egypt iyo interestiga Etoobiya iyo interestiga America waxba kama gelin. Soomaaliya waxaa la rabaa interestigeeda inay fiirsato ayada. Haddii aa interestigaaga fiirsatid, then kuwaas jid waa u helaysaa aad kaga badbaadid. Maxaa ka mid ah? Tusaale haddaan usoo qaato, waqtiga aniga aan wasiirka ahaa waxaan rabnay inaan fulino wax la yidhaahdo barnaamij saraakiisha Soomaalida ah iyo xataa iyagoo la tashanaya kuwii AMISOM, lala tashaday dowlad goboleedyadii, aan fulino oo barnaamijkaas uu noqdo Somali Transitional Plan wax la yidhaahdo, oo mas-uuliyadda amniga dalka ay si tartiib tartiib ah ula wareegaan ciidamada Soomaaliyeed. Sidaa haddii la yeelo, waxaa samaysmaysa in ciidankii Soomaaliyeed uu dhismo, tayadiisa fiicnaato. Markaan la fadhiisanay saraakiishii ciidamada iyo wasiirkii gaashaandhigga, waxaa noo soo baxday haddii ciidamada AMISOM ay joogaan qaabka ay u joogaan, howlgalkana u sameeyaan sida ay howlgal u sameeyaan, maba sameynaynin howlgal, laakiin ciidamada Soomaalida markay howlgalka sameeyaan waxay u baahan yihiin taakulaynta AMISOM, AMISOM oo ku xiran UNSOS qolo la yidhaahdo. Marka Soomaalidii maba qaadi karaanba, dagaalna ma qaadi karaan, waxbana ma qaban karaan. Ciidamada AMISOMna faa'iidadooda waxay ku jirtay in xaalka sidiisa ahaado. 50 sano oo soo socoto Soomaaliya xaaladdaa kama bixi lahayn. Waxaan damacnay arrintaas inaan kala hadalno African Unionki, waa se kaay dhaga tiran. Kadib dee kuleelkaan ku zaa'idinay, waana arkaysaan recordka ku jirtaa inaan idhaahnay AMISOM waaba inay baxdaba oo aan u qabanay timetable. Taasaa waxay keentay inay nagu soo noqdaan oo gorgorta nala galaan, oo markaas ciidankii AMISOM oo ahaa African Union Mission in Somalia loo bedelo African Transition Mission in Somalia. Dowladaha markay baxayaan, qaabka ay u baxayaan, dowlad walba kuugu soo ordaysaa, waxay ku leedahay aniga kuwayga xoogaa ha sii joogaan, kuwayga ha dambeeyaan, kuwaan annaga markii horaan waxaan bixinay kun, kuwaan ka meesha lacagaa ka socoto. Security-ga Soomaaliya cid aan Soomaali ahayn oo wax ka qaban karta ma jirto. Ciidan ajnabi ah amniga Soomaaliya waxba kama qaban karo. Horta waa taas tan guud waay. Etoobiya waxay ka xanaaqsan tahay Masar oo iyada ishayaan inay tiraahdo Masar waxaan imaanaynaa Soomaaliya oo ciidamadan African Unionkan ka mid noqonaynaa. Arrinkaas dowladda Soomaaliyeed way ogolaatay. Etoobiya meel walbay martay, UN-k tagtay, si walbay uga qaylisay arrintaas. Etoobiya waxba lagama weydiinayo, Etoobiya waxba kama gelin. Etoobiya markay Soomaaliya imaanaysay ama soo galaysay burburkii kadib, cidna kalamay tashan, xataa Soomaalida kalamay tashan.
Xataa Kenya markay soo galayso ugu horreysay way iska soo galeen, kadib baa gadaal laga xalaaleeyay. Marka waddamada dariska kula ah interest aada u dhow ayay leeyihiin oo ay ku fiirsanayaan ayaga amnigooda. Adiga Soomaaliga ah, dowladda Soomaaliyeed waa inay ka shaqaysaa amniga Soomaaliya. Sida keliya ku samaysmi karana waa ciidan Soomaaliyeed oo dhisma oo markaas amnigaas la wareega. Waa mahadsanta.